Halkani waa Cidhshiina TV. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeenii xogaha dalka iyo dunidaba. Waxaanu ku baraarujinaynaa daawadayaasha channelka inaanay ilaawin subscribe, like iyo haddii ay hayaan faallo ama aragti, wixii talo iyo tusaale iyo ra'yi haysaan waanu dhegeysanayna insha Allah. Wixii aanu ka qaban karnaa waanu ka hadli doonaa insha Allah. Cali, guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Xiir Faratoon oo maanta hadlay wuxuu sheegay in madaxweynuhu miisaaniyaddii uu doonayay loo ansixiyey, haddana uu miisaaniyad kale iska wato, markaa goluhu tallaabo ka qaado. Ka warra arrintaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aad baan u salaamaya guddoomiyaha golaha wakiilada. Odaygu waa awowgey run ahaantii, inaan kusii talax taga dooni maayo, hase ahaatee dee golahu waxaanu guddoomiyaha loo diray 82 xildhibaan. 82-ka xildhibaane loo diray meel allaale meelu kaga warramo ma garanayo caawa haddii la weydiiyo. Sababtuna waa maxay? Wuxuu yidhi golihii lacag baan maanta waxaa golihii lacag baan u waayayo, mar haddaan lacag u waayey wax allaale waxaan qaban karayaa ma jiro. Waxaa weeye golahu dee miisaaniyad buu leeyahay, mushahar buu leeyahay, miisaaniyad buu leeyahay. Ilaa imanka cid ka goysay oo dee lagu dhawaaqay ma jirto, laakiin golahu iyaga kala baadiyeystay, iyagaa baadicab ku jira. Inay Jabuuti bay ka cabaysaa, inayna Puntland bay ka cabaysaa, ina Laascaanood aragtaa bay ka cabayaanoo halkaasoo Cabdirasaaq Khaliif baa u fadhiya. Inta saddexaad Xamar baa loo fadhiya. Waxaa soo hadhay afarta qaybood, waa in yaroo iyagu dee sidii ay wax u arkiyeen laga duway oo dee laga diiday. Marka guddoomiyaha waxaa leedahay afar qaybood baa loo kala jabay. Guddoomiye, adigu halkeed ku jirtaa? Dee adigiibaa kaah ku jira oo badda ka cabaya.
Oo ka hayn ugu jiraa ma dembi ba? Miyaanu xisbi ah qaran hayn, urur qaran hayn, urur qaran?
Horta waxa aan kuu sheego, ninku hadduu guddoomiye gole yahay, Ciro hayaydii, Ciro intii uu hayey mar kursigiisa la ruxruxay mooyaane, inta kale wuxuu ku dhaqmayay dee nidaam dastuuriya. Xusbigiisa waddanina lagama dhexarkeynin, dara kalena lagama dhexarkeynin. Waxa weeyaan midda labaad, isagu meel kuma jirine, guddoomiye xisbi buu ahay, waa lagu ogaa. Guddoomiyaha xisbigana kama dhex muuqan jirin meesha. Iminka Faratoon xisbigiisiina kama dhex muuqdo. Qaybaha ka faraha badan ee baarlamanka loo qaybiye ay ka mushahar qaataana dee kama dhex muuqdo. Haddana adiguba kaah ka degtay, dee inta kalena awal horeba dad lasoo xulay oo lasoo diyaariyey oo ay keeneen, waxa ay keeneen wadaado urura ah iyo salaadiin urura ah oo dalka oo dhan laga soo xulay ba ay dee ahaayeen. Ujeeddadii ay doonayeen loo keenayna si fiican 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 bay u wataan. Qarannimo waxa la yidhaahdo ay faraha kula jiraan ma jirto, laakiin waxay kula jiraan faraha waxa weeye kala firdhin iyo qarannimada sidii halis loo gelin lahaa ayay ku jiraan.
Maalin kasta waxaa soo baxda, toddobaadkii ugu dambeeyey weliba dhowr shan ugu soo noqnoqotay, golaha wakiilada weliba guddoonka oo baafinaya xildhibaano ka mid a waajibaadkoodii gudan waayey, oo maalin waxay baafiyeen 26 xildhibaan, maalin 20 xildhibaan, maanta ugu dambeysay 11 xildhibaan iyo lix xildhibaan baa la baafinayay. Iyadoo xildhibaanadii saa loo baafinayo oo waajibaadkoodii gudan waayey, maxay tahay markaa tallaabada madaxweynaha ka qaadi karaan?
Baafinta markaad imanka saddex qaybood baad sheegtay. Saddexda qaybood aad sheegtay marka la isku ururiyo golaha aqlabiyadiisiyo mid ka badan weeye. Marka tiradooda laisu geeyo, mar waa 26, marna waxa weeye lix xildhibaan, Marna waa 11.
marna 11.
Intaasaa kaaga filan. Markii hore aanu dee guddoomiye Faratoon aan waxba bedela joogin. Intaasuna waa inaha laga maamulo, mushaharkii bay ku hawlan yihin, waa kada waa la dhaqaala beela. Marka guddoomiyuhu dee mala isagii baa mushahar la inta kale dee hawlihii aad dirtay, aada u dirtay ama ay iska ogeedeen bay ku maqan tahay. Qaybe Xamar bay dee lacagteedii ka dooranaysaa. Waxay leeyihiin waxaanu Fulinay inaanu miisaaniyadda candidawlo. Waxay leeyihiin waxaanu bulshada ka dhaadhicina in cadowga Somaliland iyo qolyaha huwanta ah aanu dadka fikirkooda ka dhaadhicina la taageero. Howlo gaara bay u hayaan, dadyo bay u hayaan. Marka madaxweynena tallaabo kama qaadi karaan, waxna kuma samayn karaan. Iyagii baa la kala kaxaysta, iyagii ayaa la kala kaxaysto. Laba qola kaftamada oo deeto ah, markaasayna beriga qolooyin yaryar oo iyaga ka tirsan bay yidhi annagaa idin badbaadinay. Nin qoladii ka mida la weydiiyey, wuxuu yidhi oo reer hebel iyagaaba la sigay buu yidhi in la gebigooda waa la kaxaysto oo qoladii huseen ay kaxaysatee, maxay aniga lagu badbaadiyey? Marka waxa weeyaan taasi waa iska sidaasoo hadda waxa dee qarsooni ma jiraan, wax qarsooni dee ma jiraan. Golahaas waa gole kudaayo ka baxay meesha.
Qoladii Soomaaliyadii waxay u qeyshaaratay baa la yidhi inay cunaqabataysay Somaliland. Qolooyinkii hay-adaha waraaqay u qorqoray leeyihiin caawimooyinkii qaaraanbixiyaasha joojiya. Maanta u dambeysa waraaq bay soo saareen ay leeyihiin shirkadihii maxalliga ahaa ka joojiya magaca Somaliland. Wasiir Cali Maraxaan oo hadlay mar dhowey wuxuu sheegay in waraaqa Soomaaliya soo saartay ciddii fulisaa tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Bal arrimaha ka warran.
Arrimaha horta anigu aad iyo aad baan ugu farxa runta markaa loo soo baydho. Dadka sheegta inay yihiin mucaarad ayaa waxaa dhow ku kaambayn garanaya, laakiin anigu istaraax baan ahay ilaa shii sheekooyinkaas u soo baxeen. Maxaa kuu cad? Maxaa qaylada intaa lee keenay? Gubashada intaa lee adkeysan waagan maxaa keenay? Waxaa keenay waxa weeye waa in Somaliland oo qarka saaran, qarka u saaran aqoonsigii. La og yahay in weliba waddamada reer Yurub oo Ingiriiska u horeeyo oo ay ku jirto Finland, ay ku jirto Sweden, inay qarka u saaran yihiin. Africana waxaa la ogyahay one inay Ethiopia tahay, two inay tahay South Africa,
Carabtana.
Imaaraat Alcarab. Saddexda intuba inay marku wada dhawaaqaya baa la ogyahay. Marka waxaa weeye wuxuu yidhi ina Cigaal beri eygu hasi qayliyaa horta waa soconaysaa. Waxaa loo dhan anigu istilaax baan ahaa. Walaa dadku dee qaar baaba werweraya. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waa caro. Waxa weeye inay heshiiskii innagiyo Etoobiya aynu gallay waxba laga tari waayey, in wadahadalladii Turkigu burbureen, in Somaliland la aqoonsanaya qarka saaran tahay, in ciddii inaga soo horjeeday waxba laga dhegeysan waayey. Maxaasoo dhan wuxuu yidhi nin dumaale baan ahay, degal fula ka barakacay, nin ku diirsadaan ahay maalintay u daran tahay. Ya marka dalawo lala tago annagaa ku dirno halka daran ku dhicino sidaa loogu dabargoy deellay ka tirinee nin dabcaw dhan uga baydh buu yidhahdaa, deellay ka tirinee.
Marka waxaad leedahay arrinkani waa rafadkay rafanaysay.
Ha, weliga maanto kale la kala baxaa ya oo sacad nuguli leexdaa. Marka rag Somaliland ayaa oo badan baa arrinta dabada ka wada. One, baarlamankaa laga taageeraya. Two, waxaa halkaan garanaynaa ay ka socotaa oo wixii xalay Xamse Cabdi Barre sheegaya waa maqlayseen. Marka waxa weeye maalmihii dalku xoroobayeyba, wallaahi ilaahan been ku sheegi, iyadoo mala 6 bilood ama 4 bilood ku harsan tahay, dad baa qarka waxay u gaadheen inay yidhahdaan waar anigu Burco iyo Hargeysa iska gelayna. Waa taagnaa, gobjoog baan ahaa. Waxaasoo dhani waa lagu yaqaan.
Waa tii la odhan jiray fulaygu shakeeyey.
Waa maalintii Fiilaa lahaa, Silaa lahaa, waa maalintii fulaygu shakiyi jiray.
Arrintan waraaqahan ay u qoreen qaranbixiyaasha ee ay leeyihiin SDF special arrangementkii ku xidha, wax saameyna bay nagu keenaysaa xaggii
Waxba naguma keenayso. Marka horeba mashruuc dawliya lagama fulin jirin dalka, waxaa laga gargaar binaadamnimo wey. Haddii taasu soo bixi weydo, xabashiida gubay buu yidhi Siilaanyo beri. Wuxuu yidhi isagoo baarlamankii hore ayuu ka tirsanaa, dhowr iyo sagaashankii, 94-kii buu ku jiray. Lacagtii Somaliland bay markaa socotay. Dabeedna baarlamanka raggii ka doodayay buu ka mid ahaa, aada u diidanaa. Uu leeyahay lacagtan Intuu jeebka ka soo saaray ayuu 1000 shilin soo saaray. Kunka 100,000 baa lagu bedelay. Hadday arki weydeen buu yihi boqolka kunkaa shilin ee boqolka lagu bedelo shaah lagu cabayo xabaasheeda guba buu yidhi. Waa taariikh meel iska taalla.
Dad waxaa jira magaca Dir ama Isaaq qaato oo Xamar jooga oo xilal ka hayo oo niman kale waxbaan cunaqabataynayo baktiyanayna, kuwa damiirkoodii maxaad baaq u diraysaa iyaga?
Waxaan u dirayaa, waa laga badan yahay horta marka horeba. Iyagu waxay meesha u joogaan waxa weeya waa hal keliya. Markii hal keliya galaan ayaa dee ay dembi noqonaysaa. Inay yidhaahdaan Somaliland ka mid maaha Soomaaliya oo kale, waa kuwa baarlamanka laba dee fadhiya magacyada haysta, laakiin ayay dembiilayaal yihiin. Laakiin shuruuca waxyaalaha kale waajib bay u leeyihiin dee inay soo taagaan ya inay he.
Markaa doorkoodii maxaad u diraysaa?
Doorkooda waxaan u dirayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya inay qaataan waajibaadka dee ku aadan. Ninkaasunbaa horta anigu arkay si raganimada uga hadlaa. Maareeya wuu iska yaraa, waa caynba cayn buu maaragtay u socdaa, laakiin ninkaasu si dhaba ayuu hadlaa. Iyaba dee horta qolada kuwaa la midka ah oo u fadhiya SSC iyaba waxba lagama dhegeysto hadaad xagga hadday ka eegto. Marka de waxaan leedahay arrintaa haddii anigu ma qabade horta in wax weyna wax inoo dhimaya inay tahay, wax weyna wax inoo dhimaya waa anigu fikirkeygu sidaan aaminsanahay. Haddana dee waajib baa idinka saaran tallaabada qaadi lahaydeen.
Xaggii baarlamanka haddaynu ku noqono, nimankii baarlamanku maanta waxa warbixin baa laga soo saaray laleeyahay waxba ma hayno, waanu kacno, xukuumaddiibaa kharashaadka o dhan naga joojisay, hay-aday u qoranaya waraaqo leeyihin caawiya. Arrintaa ka warran bal.
Yow, arrinkaasu arrin wanaagsan wey. Marka xalay dabayluhu sideen amase duufaantu ee daanta beri iga yimi waa ku diirsadeen buui. Waxaan leeyahay habeenaan inay noqdaan NGO oo ay waraaqa u qortaan hay-adaha, maxaan ku dhahay, barbuusaro mashaariic ah oo ay leeyihiin waar nafta un lagu qabto, wax kale ha nagu tarinaya. Wallaahi waxaan ku farxad baan caawa la seexanay, waajib ay leeyihiin baa la mariyey.
Maxaad ugu faraxsantahay markaa baarlamaankii qaranka oo musalifay?
Baarlamaankii qaranku soo ka kala tegay, isagu isbahdilay maaha. Macid baa bahdishay? Macid baa bahdishay? Waa nimanka yidhi ninaan xisbina haysan, waxba haysan oo cidlo maraya baanu inta iyadan u xidhanna. Waa taariikhdii koowaad 100-ka sannadoodee soo socda. Taariikhdaas wallahi waa qoraanaysaa, ogow.
Su-aasha ugu dambeysa barnaamijkeena, warbixintii ka soo baxday maanta nimanka Soomaaliya waraaqda soo qoray yidhi laga joojiyo qaadhaanka iyo shirkadaha maxalliga ay ha joojiyaan Somaliland lagu qoro, waxay waa tallaabadii ugu dambeysay oo ismiidaamina kadib markii uu Ismaaciil Cumar Geele ku fashilmay jabhaddii la abaabulayay ayaa ismiidaaminta ugu dambeysay la qaaday.
Waa yahay.
Bal arrintaa ka waran.
Arrintaa ka warramay waxa weeye waa tallaabadii ugu dambeysay. Waad ogeyd inta badan ka horreysay, wejiyada badan lahaa, dagaalka qarsoon lahaa, ee midka cad lahaa, ee midka muuqda lahaa, ee jabhadaa lahaa, ee baarakicinta lahaa, ee reer fidnaynta lahaa, wixii oo dhani way guuldaraysteen. Siay u dhammaayeen way ku daayeen. Tani waa tallaabadii ugu dambeysay, waa rafadkay rafanaysay, waa hee, waa rafadkay rafanaysay. Berigii Maxamed Ibraahim Cigaal Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi buu ugu baaba'ay ya.
Markuu si galmad waa ka qaaday.
Aa ka qaado. Wuxuu yidhi nin baa gabadh kufsadayo. Markuu kufsaday baa lagu yidhi ee maxkamad la keeno. Markaasaa lagu yidhi, war gabadhan maaragta may buu yidhi. Dabeedna waxaa la yidhi, haddaa waad intii suxulladu ku diirmeen ee raftay ee meel walba, maxaa nabarada mudda maxaa kugu dhuftay? Iyo dabeedna wuxuu yidhi, waa rafadkii ay rafanaysay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.